Mas-uuliyiinta shirkadda adeega korontada ee magaalada Burco ee Heeko ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen cabashooyin ay maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada kula wadaagayeen macaamiisha iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda adeega korontada ee Heeko ee magaalada Burco ay sheegeen in wax kasta oo kaga yimaada shacabkooda ay iyagu dhakada u ridinayn, islamar ahaantana ay oofinayaan, iyagoona ay sheegeen wax kasta oo shacabka ay u ballanqaadeen inay fulinayaan mas-uuliyiinta shirkadda adeega korontada ee Heeko ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintani oo maanta kulan warbaahineed gelinkii dambe ku qabtay gudaha xarunta shirkadda adeega korontada ee Heeko ayaa waxa ay si weyn uga hadleen cabashadaasi kasoo yeedhay maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada maraysay shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
100 oo qof ah ayaa ku shuraakoobay oo leh shirkad meel kale ka timi maaha, waa shirkadda qura ee gobolka ka jirta ay reer Burco khaaska u leeyihiin weeye. Taana ina mudnaanteeda shirkadaha kale ka gaar tahay ayaan reer Burco u sheegaynaa oo shirkadiina ay ilaashataan.
Ayaamihii u dambeeyey ama ayaamkii u dambeeyey social mediaha cabashooyin ka socday oo runtii aan is leenahay dad qorshaysan baa waday. Ko waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maarj ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer kasii jiro, afar shirkadood ka kooban sida ay dee taariikhdu qorayso ayaa ku midoobay. Runtii midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh taya leh, isla markaana nabadgelye leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Runtii markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowaad marayaa, taas oo gobollada Somaliland ee waaweyn ay ka siman yihiin. Runtii sanadkan 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa oo boodhka shirkaddu ay gorfeynayeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd oo qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado ayaa miiska saarnaa. Waxaa yimi runtii dee aafooyinka dunida ka dhacay, xanuunka coronaviruska ayaa yimi. Intaasi waxay yeelan weyday xaggii ku xisaabtankii isu socodkii dunida, ku xisaabtankiisibaa ayay yeelan weyday. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan inay dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Arrinta runtii cabashooyinka ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye, bulshadayda mar walba annagu waan u dhega nugun lahay, waanan raaligelinaynaa, raaligelin ayaanu ka siinaynaa. Shirkadduna waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ra'yi saliim ah oo shirkadda wuxu taraya iyadaa u dhega nugul, iyadaa ma garanaysaa runtii diyaar u ah inay dhegaysato. Shirkad waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiisheeda iyo inuu helo dab joogto ah iyo inuu helo dab ammaan ah oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay oo aan marnaba la waayi karin. Waa laga yaabaa service baanu haynaa, servicekuu ballaadhan yahay, waxaa laga yaabaa inaanan kolleyba bulshada dee cabatin lagama waayi karo oo wax serviceka aanu hayno wax wayna dhaafi karaan, laakiin waanu ka raali gelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno, waanu ka raali gelinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa macmiisha mar kasta wixii cabatinaya si saliima oo runtii faa'iidadu ku jirto, oo shirkadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniina Somaliland baa wada leh oo boqolaal kuna waxaa ka faa'iidaysta, intaas oo shaqaalaha baa ka faa'iidaysta, oo haddana intaas oo qoysoo nool ka noolo waxa weeyaan shaqa abuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad bay gobolka kaga jirtaa. Marka runtii waxaanu leenahay marka la gudbinayo cabashooyinka la gudbinayo waa inay dariiqa saxda ah loo maraa, dariiqa saxda ah waa in loo maraa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay, cidda ku xadgudubtay dee legal sharcigaa ka tallaabsataa iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa oo wixii ay uga soo baxaa iyadu sharcigay ku leedahay.
Goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood, oo aad ogtihiin intay leegyihiin qaarkood inay laga yaabo in $10,000 ku baxdo, shirkaddu inay si free ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Cusbitaalka weyne magaalada Burco, runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay. Lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr iyo toban sanadooda, $200,000 baanu ku leenahay. Laydhkii iminka waxa weeyaan waxaanu u dhignay mishiin annagoo aanu leen laydh ka ciladoobay, laydhkii cillad kaga timi, mishiin baanu u dhignay. Mishiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubnaa. Jid kasta jidadka magaalada oo aynan caasimadeenna Hargeysa aanay lahayn quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si free ah dabkaasi ku baxo, annagoo dadka iyaga ugu lex jeclaynana. Adeegaanu bixinno waxaanu 40% ayaan ku bixinaa, danguud ku bixinaa, charity ku bixinaa. Sidaasoo keliya kagama hadhno. Waxaa jira wax kasta oo horumar oo gobolkan ka socda, hadday waddooyinka yihiin, hadday abaaraa yihiin, hadday yihiin dadka danyartaa baahan yihiin afurintooda ay yihiin, intaba waanu ka qayb qaadanaa. Afar IDP oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda Koosaar, xaafadda Calxuseen, xaafadda Samriye Imaaniya, xaafadda Aadan Saleebaan, afartaa xaafadood waxa weeyaan dee dadka jilicsan baa ku nool. Waa xaafadii intii hore, intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 cent. Social media waxa lagaga hadlaa waa ayaamihii dambayse lagaga hadlayay saacadaha dadka loo xidho. Runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho dadku iyagaa soo gata, ganacsata Somaliland ayaa keenta, shirkaddu iyadoo ma keento. Qofkuna kuma qasbana saacadda laale saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa.